Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii caalamiga ahaa ee lagaga hadlayey gargaarka iyo horumarinta waddamada qaaradani Afrika. Shirkaasi oo maalintii shalay toolaha ka bilaabmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo madax fara badan oo ka socda waddamada caalamka, khaasatan waddamada qaaradda Afrika, iskaashatooyin, hay'ado, shirkado caalami ah iyo qaar dawli ah, iyo sidoo kale dhammaanba waddamada deeqbixiyayaasha ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Shirkaasi oo Somaliland uga soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, ayaa qodobadii iyo nuxurkii shirkaasi lagu soo bandhigay ayaa markii uu soo gabagaboobay oo shirkaasi maanta uu ku soo xidhmay magaalada Nairobi, waxaa warbaahinta si kooban uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka, isagoo ka warramay waxyaabaha faa'iidooyinka u leh Somaliland ahaan ee halkaasi uu kala soo kulmay iyo waxa mustaqbalka dhow shirkaasi uu ku falanqeeyey in loo qaban doono dhammaanba bulshaweynta ku nool waddamadan qaaradani Afrika. Waxaanu ku bilaabay sida tan.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay shirkii labada cisho ka socday magaala madaxda waddanka Kenya ee Nairobi. Shirkaasoo lagaga hadlayay horumarka Afrika, sidii loo horumarin lahaa waddamada Afrika, dadyaga kala shaqeeya dhanka horumarka iyo bini'aadanimadu ay runtii taakuladii iyo gacansiintii ay ka siinayeen runtii ay u noqon lahayd wax la taaban karo. Qaadhaanbixiyaashii ku sugnaa goobta, ururadii waaweynaa ee UN-ta ahaa, ururadii caalamiga ahaa, dadyawgii kala matalayay dowladaha badiba Afrika, safiiro ka mid ah qaadhaanbixiyaasha dunida oo iyaguna goobta ku sugnaa. Waxaa runtii la isla qaatay oo maanta shirkii uu soo gabagaboobo la isla gartay in waxa la yidhaahdo donorship to ownership, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo qaadhaanbixiyaha iyo dadka mucaawimadu gaadhayso sidii ay si toosa labadoodaasi xidhiidh toosa ay u yeelan lahaayeen baa runtii la isla gartay. Waxyaabaha lagaga wada hadlay goobta maba shirka la iskula qaatay waxaa ka mid ah maadaama dad dunidii iminka ay horu martay oo nidaamkii analoga ahaa laga gudbo, digital loo gudbay, technology loo gudbay cafwan, in la waafajiyo wax kastoo la qabanayo nidaamkan technologyga ee cusub, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto guud ahaan arrimaha horumarka iyo bani aadamnimadaba, runtii in la waafajiyo nidaam habkan cusub ee technologyga ayaa runtii la isla gartay. Runtii laba cisho ayuu halkan shirku nooga socday, wax badan baanu runtii ka kororsanay dowlad ahaan. Guud ahaan dee dalka reer Somaliland wuxuu ka mid yahay waddamada Afrika oo uu qayb ka yahay horumarkiisa, qayb uu ka yahay dadka ama dalalka goobta lagaga hadlayay ee looga hadlayay horumarkooda. Markaa runtii dadyow badan baanu goobta isku barannay, hadday tahay qaadhaan bixiyayaal, hadday tahay hay'ado caalamiyoon waddanka hore uga jiri jirin oon hore uga howlgeli jirin. Hase yeeshee imika kadib markii aanu kulannay intuba runtii aanu martiqaad u fidinay oo iman doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, dalkana iman doonaan, hay'adaha caalamiguna iska diiwaan gelin doonaan, aad baanay u danaynayaan.
Shirkaasi ayaa waxaa la filayaa in mustaqbalka dhow uu u sameeyo daayarta ku nool waddamada qaaradani Afrika hal abuur, khaasatan dhinaca tiknolojiyadda iyo qaybaha kala gedisan ee kaafiya nolosha bulshada. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,